Tira koobno aynaan tahli karayno, walaalayaal. Waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinnaba cabsida Rabbigeen oo ah mid layna faray xilli walba iyo xaalad walbaynu ku jirno, goob walba iyo goor walbaynu joogno, waayo iyadaa lagu xidhay badhaadhaheenna ifka iyo badbaadadeenna aakhire labadaba. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, ummadda muslimka waxa kulmiyaa waa caqiidada, waxa mideeyaa waa islaamnimada. Si kale ay u kala sarreeyaan ma jiro mooyaane, mid waliba inta uu Ilaahay u jiro. Sharaf iyo karaama ma jirto aan iimaanka ku jirin. Innagu waxaynu nahay duul iyo dad Ilaahay islaamnimada ku sharfay. Haddaynu sharafta ka raadinno meelaan islaamnimada ahaynna, waynu dulloobaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa jirta arrin bulsho, qadiya ijtimaaciya, arrin bulshaa jirta. Arrintaa bulsho oo sababteeda waxa weeyaan dadka xiqdiga iyo uurxumadu waxa weeyaan ay ugu badatay, iyada sababteeda dirir iyo dagaal la sababto marar badan, iyada sababteeda marar badan kor loogu qaado halkudhigyo iyo shicaaraad shaydaani ah oo aan islaamnimada sal iyo raad ku lahayn. Iyada sababteeda ayaa loo helay kooxaysi iyo guruubaysi ku dhisan cunsuriyad. Dhibaatadaas aynu ka warrami doonnaa bulsho ma gasho oo ma dhex gasho, hadday gashana way kala geysaa, bari iyo bogox bay u kala dirtaa. Mid wanaagsan ama duul wanaagsan uma timaado, hadday u timaadana way fasahaadisaa. Kuwo fara badan uma timaado oo kuma dhacdo, hadday ku timaadana way yaraysaa. Kuwa tamar iyo taya leh musiibada aynu ka warrami doonnaa kuma dhacdo, hadday ku dhacdana kuwa liita oo aan cadowgooda yur iska odhan karin ayay ka dhigtaa. Wallaahi waa xanuun bulsho, wallaahi waa fayris dilaaya, wallaahi waa xanuunnada xunxun ee Ilaahay laga magan galo mid ka mid a. Walaalayaal, Islaamku wuu la dagaalamay qodobka aynu ka warramayno. Wuxuu la dagaalamay dagaal aan gabbasho lahayn. Filxilli waalxaram ayuu Rasuulku salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayhi ummaddiisa ugu sheegay waxaas inay ceeb iyo nacdiir tahay. Sababtu waa maxay? Cidhib dambeedkiisaa xun, waxa ka dhalanayaa wax liita. Waxa aynu ka warramaynaa waa qabyaaladda, waa dadka oo haanhaan loo kala sooco, waa dadka oo abkooda iyo isirkooda laga dhigo isaga inay ku kala sharaf badan yihiin, waa dadka oo mansabka iyo maamuuska reernimada ku raadsada. Walaalayaal, waa dadka oo isugu faana aabbayaasha iyo awowayaasha, waa dadka oo ansaabtooda dura, mid waliba uu yidhaahdo anigaa hebel ka wacan iyo anigaa hebel ka laandheeraysan. Taa weeyaan, walaalayaal. Walaalayaal, shaydaan kumuu guulaysan shay kale sida uu qodobkaa ugu guulaystay. Kii yaraa ayaa ku waayeelay, kii weynaana wuu ku ciraystay qabyaaladda. Waxaa dhab ah oo dhacay wixii uu rasuulkeennii runbadanaha inooga warramay markii uu lahaa shayddaanku wuxuu ka quustay kuwa ku tukanaya Jasiiratul Carab inay isaga caabudaan, wuxuuse ku guulaystay muslimiinta dhexdooda inuu dhibaabo dhigo, inuu xiqdi iyo xasad dhigo, inuu dirir iyo dagaalla dhigo, inuu ceeb iyo nacdiir dhigo. Taasuu ku guulaystay. Shaygaas sida uu ugu guulaystay wax kale shaydaan ugumuu guulaysan. Walaalayaal, waxaad arkaysaa dadka oo af labadii yeedhaya oo waxaad ka yaqyiqsooto ku hadlaya, dadka oo meelaha baraha bulshada ku wada xidhiidhaan ku soo qoraya wax waxa weeyaan aan biniaadam iska daa islaamnimada ee aan bini'aadantinimada u qumanayn oo aan u wanaagsanayn. Waxaad arkaysaa dadka dadkii hormuudka u ahaa ee acyaanta ahaa ee siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ahaa oo af labadii yeedhaya, af muggii ku hadlaya waxa ay sharafta ku leeyihiin, waxa ay milgaha iyo maamuuska ku leeyihiin, waxa ay masabka siyaasiga ku heli karaan inay tahay reernimada oo la ruxo. Walaalayaal, waa qabyaalad, waa casabiyad, waa dadka oo ab iyo isir loo kala sameeyo. Ilaahay baa abuuray abka iyo isirka, wuxuuse u abuuray in lagu kala garto, inanku uu hooyadii iyo habaryartii iyo eeddadii guurkeeda uu kaga baydho, awowgii iyo ayeydii iyo abtigiina uu ku xidhiidhiyo, wax la isku taro. Sidii Soomaalidu odhan jirtay, saddex baa tol loo yahay: waa nin qatan waxsiintii, nin qumman waxa weeyaan taageeriddii ama quweyntii, iyo nin qatan waxa weeyaan nin qatan waxsiintii.
Taas islaamnimadu way qarirtay oo way sugtay. Wixii intaa ka soo harana islaamnimada sal iyo raad kuma laha. Walaalayaal, rasuulku salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi waxa uu ku tiriyey arrinkaasi inuu ka mid yahay waxa weeyaan qodobadii jaahiliga. Marka uu rasuulku ina lahaa, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay soo warinayaan, annaga nagama mid aha ka dhabannada dhirbaaxa ee jeebabka jeexjeexa ee ku yeedha yeedhmooyinkii jaahiliga, waa reernimadii, raasaskii, jifiyooyinkii iyo qabaa'ilkii ku yeedhaa, annaga nagama mid ah buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Walaalkayow, waxaad si fiican u dhegaysataa bilxadiidka, dabeeto waxaad barbar dhigtaa waaqica ka bulshaahaan aynu ku jirno. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa oo uu Muslim soo warinayo, Abu Hurayra Muslim soo saarayo, Abu Hurayrana soo warinayo, rasuulku waxa uu leeyahay: qofkii ka baxa adeecitaanka uu adeecayo weliyul amrigiisa, mas-uulkiisa iyo madaxweynihiisa, qofkii ka baxa adeecitaanka uu adeecayee ka xuubsiibta, haye, wafaaraqa aljamaaca, midnimada ummadda meel kaga dhaca ee goonigoosad noqda ee meel gaara u baxa, labo, ee famaata markaa dhintaa, maata maytata aljaahiliya, waxa uu dhintay dhimashadii jaahiliga. Jaahiligu waa wixii Nebi Maxamed ka horreeyey, sidii kuwaasi ay u bakhtiyi jireen ee u dhiman jireen si la midaba u bakhtiyey kaasi. Qofka kasta oo ku dagaalama calan indhala'aan ah, isagoo la cadhooday jifidiisa oo ku yeedhaya reernimo oo u gargaaraya reerkiisa, dabadeeta la dilo, waxaa la dilay dilmadii jaahiliga ayaa la dilay kaana. Rasuulku waxa uu leeyahay igama mid aha. Walaalayaal, bal waxaad barbar dhigtay xaaladda aynu ku jirno. Waxaynu ku jirnaa muddo badan khilaaf siyaasi ah ka waddan ahaan. Marka hore laynoogu sheegay dadku inay si qurux badan oo qabo u tartamayaan, laakiinse islaamnimadu ay aragti saxsan ka leedahay waxyaalooyinka noocaasa. Dadkii axsaabtii iyo ururadii badankoodu waxay noqdeen kuwa salka ku haya reernimo. Dabadeeto jifidii baa kacaysa iyada oo waxa weeyaan magac iyo maamuus iyo milgalla doonaysa horjoogahooda. Dabadeeto waxay noqotay bulshadii iyadaan waxba kala ahayn, ab iyo isir keliya ah, bulsho kale tegaysa aan ahayn, walaala ah, wax isu ah, tol iyo xididba xigaal ah, in la kala duwo, la kala sooco. Dad dana gaara leh oo manaasib siyaasiya gaadhaya ayaa bulshadii yareyd ee masaakiinta ahayd ku raadgatay, iyagaa kala qaybiyey. Habisada dadkayga la saaray buu yidhi Gaariye, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, halaq baa ku raadgadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba, isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, hadba shaar qabiilu tolaya. Xaaladdaasaynu ku jirnaa. Marka la eego waxa socda, waxa ka xun haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan waxa weeyaan inaga qaban oo halkaa uusan inagaga qaboojin, wax aan qurux badnayn baa soo socda. Waa wax qof fariidii uu arkayo, qof indheergaradii uu dareemayo oo waxa weeyaan uu saadaalin karo weeye. Waxaynu ku jirnaa xaalad aan qurux badnayn. Bulshada waa la kala geeyey, dadku iyagaa maslax, qof walba isagaa iska danaysanaya oo waxa weeyaan iska jecel wada joogga iyo wada jirka, laakiinse bulshada in la kala geeyo oo la kala raaro ayaa lagu talagalay. Dad dana gaara leh ayaana magacyada qabiilka ruxay, markaasay qolo waliba waxa weeyaan meel afka saartay, markaasaa dadka layska hor keenay. Waxa waxaa wadaana waa qof shakhsiyadiisa isagu wuxu doonaya. Oo sideedaba ujeedka qabyaaladdu hadda ay u jirtaan badankeedu waxa weeye waa shakhsi isagu le anigaa wax waayey, oo shakhsiyadiisa intuu wax ku waayey doonaya inuu reernimadiisa wax ku helo. Dabeeto waxaad xasuusanaysaa xaaladduu ninka abwaanka ay lahaa, uf qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isagaan cid u tiirsan isku taagi karaynin, una haysta ateeno ayid waad isxigtaaniyo idinkaa isku reeriyo caqligii lixdankii maanta iib geli maayo. Sidaan aaminsanahayna afkuu doonaha sheegtaye wuxuunbaa ehel iya dadka kaana faqaano si wax iila arkaaya ayna midaysa ujeedo. Aragtidii saxsaneed meesha way ka baxday, calamo qabiil baa la ruxay. Ilaahay nas khayr qabaha inoo soo rogo. Xaaladda lagu jirana mid ka qurux badan oo ka fiican oo ka sansaan wanaagsan ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa la yaab kale waxa weeye.